Masar hataba Alexandria ku jir, Qubrusa ku jir, Gariiga ku jir, Serbia iyo Montenegro ku jir, ilaa Leningrad Ruushka. Diinto dadya yarya liilanku ew wali ha ku heri maaha. Majuusiyada Soomaaliya ku jirtay, Afrika intee keena ku jirtay, gaar ahaan bariga Afrika ku jirtay, waa nimankan dabka caabudo. Waxyaabahan hata ku xumaaday may kumid ah shirkan matalan haddii Jabuuti hata laha ganaanadi oo maalin afraad iyo maalin saddexaad laha ganaanidaay maalmaha Soomaaliya adceeda laku bilaabay intuusee la ere higaasee la ere waa diinul majuus. Yani af Soomaaliya laha noole inti la leeyahay may obse ay jirtee in majuusi lanagada yani may la eray waxyaabaha tukoo la iska dagaalamay kumid haytay lamalan saaxiibay hanu dheeli jiran dheeli jiran ko gaal dhoobiha kala daay iidi nasiib jey managan kii wadaasheen ko dogol dheelay ko rangar dogo silan dheelay ma eray sidigyo dheelay er maalinta faraad kaadi boy gali dhiiglay kaadi yar ha dhiiga kaadi ma aha xeel lay dhaad
Aadin goydile.
Ya aadin goydile musku taro er hadda sidii aha afalan digaa sile majuusi noodale musku hor hata qaab may socda majuusi nagana toosan aroor ay degda dariiq majuusi la ka socdo aafida jirta. Laakiin guud ahaan dadka athaartiyo mehel maamayaan wadankan dad fara badan dabshidkan kumid eh dabka la iska dhaariya kumid ahayd in xaakim lanki dembe la ka araga dablan horiyo la dhamarsi waa caqiide majuusi. Wal kale majuusin hayna cawaam isku ah wali hortii hogba caabudo sida hata boorantoo kale in asal musun haytay dib gaalowti dhigi korta ee kooreyda oo kale qabaa'ilkan hata matalan Turkaanaha oo kale nimanka hata Koonfur Suudaan aad ka aragtay oo dhiingaha madaxweynaha ku dhalay oo yosay kullu waa dad cawaame soo kale isku dhaqatay isku hay dharaantii socdaayeen yalahay ilaa ku kooyay nuurka islaamka. Macna jamee Soomaali reer baadi hayd yani magaalooyinka lahayti, xadaarada lahayti, bilada lahayti, baadiye lahayti, laakiin diin ahaan sideed diin badan ka muhiimsan mushrikiin cawaam ah, cawaam oo mushrikiin ah, majuusi iyo nooc mushrikiinta kumid ah laakiin qolada dab walba iftiimo caabudayaan waa Soomaalida dhulka hata Soomaaliga ka degaas diin nasaar iyo yahuud hormaha ku daahir, laakiin dhulka oo la joogo ayaan ku dheerayna Ethiopia ama mamlaka Xabasha ma ku daahirtay, yahuudna ku daahirtay, maana caqiid ahaan nimanka falaashaha sin hor daldalaay ba kumid ah, nasaarana hata ba ku jirta. Markaan taasa ku horaan ku bacd nuurka islaamka Ilaahay sheeni Soomaali may ku bidaata dhulka islaamnimada haka deertay iyagoo dagaalna lanka qaadna dacwa ila Allah ilahay haka deertay suuna sheega doona cashiradayna dem insha Allah.
Fadhagon fadhago kale ayaa la ka sheega doona sida oo sheeqanin sheegi koley madal kale nin ma yartay Soomaalida dhulkun sidii on kooyan, sidii on shal kooyan iyo qaabkii on kooyan yanin sheegdi may fadaana markun haddii suurtagal ata walyarko nin raasida inkastoo qeyb kumid aba ha ku jawaabti. Soomaaliya maxay sheegday Jamhuuriyadda Soomaaliya inti la eraay ama Soomaaliya inti la eraay shan meelood haataw yow sida wal haysada lama hata wala la deganyo shantaasoy dadkun hadegi qaabkii anshalkooyan maadaama nin sheegdi meel ha ka hormariyaan shantaasoy inta la ku mari dhulka taas madaninka nagod.
Sahata en hoob laku hadla kamaa naxnu alaan hatta sa'na badan Soomaali ma iska seetay, Jabuuti iska seetay 4.5 wala waa geebsatay maaha. Yani Soomaali meel eray waa afar iyo bar wala eray cadaaladu ma kaliyin, laakiin gaabka walan jamci ma taha niman la eraw yani Hawiye la eraw. Hawiye markii la erayna badi mucdamka Samaalaha ya hooseede, niman Dir la eraw iyona Samaalaha bay hooseedeen, niman kale la eraw Digil Mirifle la eraw, niman kale la eraw Daarot. Afartaas waa lahan geebsaday walaa ku yiri meel eray 0.5 18 0.5 meel ka jeeda qabaa'ilkan jareer weynaha oo natay qabaa'ilka an ka tirsanay badan hata Mirflag oo kale yani qabaa'ilkan yani labada nooc baleeyin, laakiin lan kuma tan qabiil ka tirsan qabiilka ka tirsan yahay, laakiin higima jirta qabaa'il biakmalihim yani yareer ah oo shoran shoran ahayn maaha qabaa'ilkaas Laha ku bilaabo Shiidli iyo Makana dhulkaas laha kusii bilaabo ilaa Dhoobey, Mushunguli kadhiyaas antan ilaa dadkan goboleedka iyo wali kala dhadhoo oo xilfi lahaa isku beeran 0.58 ilar. Beesha shanaad leero faylahayti, yani waba la weelo inti caqli balan argay macna jamee dadkaas Soomaalida iyo tira yar mahay.
Yomayleen xaq ma xalaalan aragay.
Xalaalan aragay ma xaqba mahayn. Tan kale qabaa'ilka Soomaalida meel hore haan walku meel hore hori lan caaqil aan sheegay meere haan walku tira badan yar, haan walku af badan yar, haan walku hub badan yar. Silay talmaa tira koob sax ah oo hata Soomaali un ahayna male weliba inti koofarna socod dadka badan yahay. Taas meelay maalinta koofar maalinkaas wal hanbahe maayo may ku tabo maalinkaas wadada ziyaadaha fursadda oo bani aadamka ka badana may ogaa fursada beeraynimada la ka badada macruuf waa. Markaan iyadaan ha ku nagada qabaa'ilkan inta ku kooyan maaha qabaa'ilkan wali jareer ah inta aan cilmo jalaha aqoon-yahanadiyo iyana aan la kulmi dadka Ciraaq ku ilay ku midayn geeska Afrika degan dhulkaas adare leero xerar dhulkaas laha ka maray. Gorishaash, gariirishaash, gacan ku dhiilishaash ilare gaabow shaash, yani sideedaas reer shaash leere reer shaashkaas badan shomay, yani may wada kuwaana kulli magaaga asal eeli wada yihiin, yani muujadaha inta ku irdhin aan bahay mala irdhin ku koyo mala, yani irdhin wala bahay may ku koyo heem bari ku koyo siis nimankaas markuun tuman iyo wali gabaa'ile geebyar markii la kuraa mushinguligaas geeb kale markii kuraa wala inta dego asal yo eylu qabiilkaas ka jira. Tumi lamaada heejiwiine iyo todobada hasan goob khayr la tumi lamaada heejiwiine waa nimankan maxaa tiri ilaa galaaf iyo gabrada kuntiga wada arday ilaa dhoobay ka faafsan todobada hasan goob khayr marifrina gadeen qabaa'ilkan sagaal sideedka ka wada jiran imaa mustaqil haadeen badan hadda iiladan buurdigaas qabiilka mustaqila gawaawiin oo kale qabiil mustaqil ah, yani qabaa'il mustaqila laf mustaqila si haadam mirifluu dadkaas. Ama dadkun kale wala aan hata mar dembiya sheegi doona, laakiin hata kor maray lahaa qabaa'ilkun kale jilcaga akthar shamay sheegdaan in Quraysh ku koyo Qurayshahayni sida aan Carabahayni Carabna badan Qurayshahayni er. Mathalan sabi samaalaha liska dari Maxamed Caqiilan dhaleera Caqiil bin Abi Talib yana dhalay daaradkoo kale isnafsidiis Caqiilkoo kale Caqiil bin Abi Talib farcaan jiiba leera sangoro sabi samaalaha baan ka reeday keen kutabi ana dir iyo Hawiye iyo Raxweyn walaaje Digilji kullu keen ku bay sheegalon raa qudub may raayna ma abna kasaasan ma aha ma Abubakar Sidiiqana dhalay. Qabaa'ilkan sagaalka ee nafsadiis sagaal sidan qiimada sagaalka ah iyo sheegalon oo gendirshi dhulkundigaas reer baa Xasan leero yoona imaarana iska dardarkaan Cabdullahi ibn Zubayr dhalay. Sheekh Raa Xasan la warsiitin Muusa al-Kaadim an dhalay. Muusa al-Kaadim gorota Muusa al-Kaadim ibn Jacfar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Zayd Ali ibn Hussein Ali ibn Talib. Ay kay la warsaday niman la araaw ashraaf yal warsay isin yeetin haano meeran Hasan en ashraaftun sarmaan digaaso yani ka abtirsaas shariifka la raw Shariif Yaaqub Yaxya cano sagaal xajiil ka abtirsaas oo sagaal siyeedka ka dhajarta gaaraan siyeedka badan 400 hor iyo bay hargaanka badanta ma erana Hasan dhal. Ashraaftun kale Xaaji Axmediisi oo yoon anta goboleedka inta ku kooyan yoona ma erana una Xuseen dhal Xuseyni en kikas markaa tixraacda may sheegday inuu isu Quraashiye arrintaasi wala ku bilaaban, laakiin kulija sax mooda arrin fiirsasho baahangu may kale, laakiin yaqiin aha Carab fara badan islaamka kahor baa hijroot in dhulkan koyt. Mathalan odayga Quraysh leera jiray may dhalay leerahe Gaalib sid kuri dhalay leere Gaalib kulahan goy kaas kuri isu dhalay Usaamata ibnu Lay ibn Gaalib lan leeraw Afrika hanguuriye leer oo maanga ku dus Si kasba lan kooy kor wadanka, laakiin una dhomba bidhowaal qabiila shariifa Qureyshiya wada enna arrin su'aal aan baahano, iswarsasho aan baahano, laakiin ictiraafan lan wala sheegad horta ma ku inkiraan, laakiin yani aluma ma'muuna ala ansaabihim ya culimada asabjo lankaas ummado nasabjo yo laka aamina leeri una yo sheegana, laakiin may arago hayne aysan meel roo faylahaada iska jiidjiido hoob humaadan iska gen marka inuu dhan Quraysh nagana aan calaama su'aal fara badan qabo meel ummado inta lan ko iyo dad badan ha ka biireen sax Quraysh hada kor xilfan sheegani sheegadka hada kor, laakiin una dhan Caqiil bin Abi Daalib dhalay, Cali bin Abi Daalib baa nabada dhalay, sida Cabdullah Zubayr dhalay, Abubakar Sidiiq dhalay, Usmaan bin Affaan dhalay. Arrintaasi arrin oo natamil raay saxid badan baahan waa. May kale keen sheegay qabaa'ilka geeka roogan kulli qabaa'il cusub waa, taqriiban aktar jo 600 san, 700 san, 800 san ku badan ma jiraan ugu badnaa wali hata qabiilkaas oo Soomaali iska hiran Ajuuraan oo kale nafsadiis mara koox meelkee la ka sheega, Muslim caqiila la ka sheega, walcilmu cinda Allah. Si kasbaato qabaa'ilkan aan maykan garay wala hata roogaan dadna waafidaha wadanka kooyan, dadna dhulka ballanka kooy, labadan qol iska biirti yaa lagu wada dhalay lamri abtirshay isu og. May kale yaab laha qabaa'ilka Soomaaliya saan iska walaaqanyi qabiil oo natay odaygii dhalay ka kooban male maana ka koobnaado karo sunnada Ilaahay bama badan. Hata Raxweyn waxay isu tegay may garaa reer waysaas ma gaarana runtiyo reen walan isku hayo sida heewiyaaga oo kale, sida Daaroodka ama leh, sida Dirta ama leh, wal reer wooga in ku badanayn una ku badanayn yaqiingo hoob la fadano sheegan in saas naga toona sunno Ilaahay wal bani aadam awoodisa tama. Marka mithaal yar anaan sheega munaadurka diiniga aan ku fiiri Nabilah Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Iiraan ahay, Carabtan ajamta Iiraan aariga ahay, Ubay Haajir Qibti hayteen xaami hayte Naba Ismaaciil dhaleen, Naba Ismaaciil Arabo gabaylka wala nagada kor waan lagu baha koro sidaba, laakiin xilfiga in lagu baha ma bina asal ahaan. Marka taas daraaddeed mawduucaas mawduuca Soomaalida ku jaahil biis badan aan baahan qadiyada qabaa'ilka qaar ku mid ah ficil may suubeen isaanada lan ku baahan may ku mid aha yani nasabka inaad inkirta isaanada lan man intasaba ilaa ghayri abiih faljannatu calayhi xaraam. May kale galada dhiigo dhahango isnaga tan inaad ku bat madaad baahnaytin rogdo waa dherigdaatan meelka macaan jecel yani waa maxadaas geebi meel goyn leeyahay rat geeka garas ata bara gunra ata geeshe dhuus dhuus nagato mar gee kulli geedo wala bat shiloli bara nagat yani iyada ma nagaas gaabbar nagadaas lankama binaa sharcan haddii isri asal ku wayta waa ixtiraame ummada ka tirsan sabab jirtaan wal dhoore labada wal is dhoore saas diinta qabta kubahi iyada.
Xaqiiqa, maasha Allah, eed iyada mahadsanta. Waa kolley xalaqadoo kale qabaa'iladun ninka faahfaahiy.
Insha Allah ilaa idin.
Barnaamijka gebagabiha ka dhawi su'aalo lama weydiiyaan reed ha gebagabaysaan. Eedan mahadsanyahay wadaadka waqtiga cariirini qaabkii waagii hore la noolay yana meelo ma ku maran qaabkii madi hore la noolay meelon walkoyliley Soomaalidan sheegadaas qaabka soo walnin ku tilmaam.
Warka dheerayna hagaabiyaan gaabka hore aan noolay ma haytay ha saxtan nool ku bedelnaaytay ku bedelnaaytay dhulka saamilihay nicmo badan iyo wadanku taale oo inaad ooftob inaan baahnahay may kuma haytay matalan shinaha rafaad laga arada geedo isku raarade raarade geed arado ka raarade oo isku goosaday ugaarta xayawaanada la ugaarado iyo xaan duurjoogta kulli wadanka tubanayo miraaga geedo ka bahaw yacni markanka yarta 200 geed iku badan nicmadii la helay haano marka roob wado haano ragaala haano jiilalka haano hogada socod ka salanka nicmi qab. Taas daraadii nolola waagaas may ka dhisnaatay basaada wal carabiga lankaas nolol isku fud shidan lahayn badan ay duhab lahaa martii lanka caana la siiya dhima jar neef walan gooriya walan sole ama walan kariya walaan hata gibirtaati jika gala fiirib ama ku baas aano kabsarko bardhado walaa ante hani hiraabta jikada gala ma ku baas lugooy noo lugooy Laakiin nool hore ma hayd, nool basaado eh, culays ma lahayn, nool raaxa badan hayd, lanka waqti badan han yara iska neebsad. Marka dadka hano beeray haayeen, beero id mu horumarsanaay, hano may haayanaha yani xoololey haayeen, xoolo iidan tira badanaay iyada wadanka xoolo roog, haddii loo eta, haddii gaal iyo haddii irin iyo haddii idaale eta, haddii dooro eta, haddii mathalan xayawaanada kale dhaqdo yihiin, wahakada. Saasoo kale kalluumaysatada webiga nagatoy, bad nagatoy, laakiin isdhexgalkan oo xeerkan ah ma jarna, wal binaanka lanku baahnayna ma lahayn. Dadka waagaas noole may ka filaaytay wal alla walaa yo hasaaradan dharka yo suubsadaayeen, biroojo yo tumadaayeen, minateeda yo dhisadaayeen, kullu khayraadka dalkay laga dhisaay maaye, wal binaan lagu sheen kuul kuulo fidis walaa ma anan lahayn atar atar eh Indonesia iyo Malaysia ubrado iyo jaawago walaa sida bilaamto haldiid malmalka intaba ka bahay, hataba ka bahay, boqol ba ka bahay, lubanta inta ka baas, beeyada dhegdi kala bila raay, yani xabagda qaalisan waqooyiga ka baas, yani ko Sanaag iyo natay bariga ka baas. Soomaalida walan baahna si yo lanka baahanyo dad manin baahna, yo lan baahna xoolo, yo lan baahna magaar, yo lan baahna xabkada noocyada lan baahna, geedo yo lan baahna, mucadaraad bukhuurka yaa lan ku baahna, faanta maroodiga lan baahna, ukunta goray lan baahna, buulka goray lan baahna, magaarka shibeelka lan baahna, magaalka mugdi harmacda lan baahna, yani sifaat khaas Soomaali lan ku baahna jar si lan ka baahna caalamka an koo jaray walan ku gadaay iyo dadka kale man ka baahna iyo noolay walyara ka filnaay qaabka sala noolay mutawaadice magaalooyin derbi ku wareegsadaayeen, ganjeela lan suubiyaay, ammaan iyo isku faylahay. Dekadahan Marka iyo Xamar iyo Bandar Qaasim oo hata Boosaaso leh, Hobyo iyo Berbera iyo Bulxaar iyo Jabuuti iyo Zaylac, Casab iyo Musawac, yani dekadahan teedsan intana ku bilowdaas ilaa Kismaayo, ilaa Baraawe, ilaa Kismaayo, ilaa Laamo. Yani mid kale waana may isku hayana xadaarada isku jaran ganacsi, waana may bahayana madka islaamka koyna boqortooyada islaamka ku dhismeen ilaa Mozambique iska hirnaayeen. Xaqiiqatan nool raaxo leh, ahlu diinnimadii iyo qaabshay degan yalla ka noolay qaabkan hata lan jawa, laakiin hal khasaare lahayd noolaas. Noolaas ma haytay haddii masiibo dhiido, abaaro dhiyan oo kale, qaab nis badbaadiyo ma lahayn. Dhaweydan madadhoonka dameyt dhaweytan idin hobda shoodanka dameyt wala karay ana inta ka minka wal isku jiifaday, wal dhimada inta lagu dhimado.
Meelna dhagaa.
Meel dhagaa male, cid cid ka hirna isku warqabto male. Hata loor Brazil lagu sheen, Argentina inta lakin gasheenahay, Bangkok, Paris inta lakin gasheenahay. Si hoblan fiiri, inkastoo noolon hata rogd iyad adeeg eta raaxo badan lahayn shida et, laakiin badbaadada cudur haddii et adiga kale matalan jirooyinka badi daawo ma lahayn. Haddii cudur safmaran ku hata furginka dambe dadkan leedahay, daacunkii 71-dii dadka leedahay, 70-kii dhintay ma jare jare wadanku judaama jare ee ber la ka bahay. Marka dambe meel karantiile janna ee jida balka kartiile oo si Nur Hussein si galnyaajo gohnaya may gooy judaama gooy tii bishidoo kale uruga la raay daawo ma lahayn. Fariinjiga oo kale lanka ka faka fakaaway horle in dhimadahay daawo ma jirin. Marka abriska oo kale lanka mado dabgeli, mado garoorgeli waa walmata, yani hayaqada nool adag ma haytay, dhina kale ku adag ahayd saata daawo injir hata ma leeyahay una geega ariirhayna ma hadeen dagaalka nisfa dheedan injirdeyo hadeen dhinjeelka la yiibe handhigo hata ma la injirtay dhamaad. Gibro isku uumeen foodleyta ba injira ka jarjartay gibro mooleytay kulli dadka la injir ka janna diray injirtay atwaat zuul saabun lan hele, shaambi lan hele, dhaaysi lan hele, saliida lan hele, alxamdulillah. Karkuun san badan ma jara jar lama karkolay gabaay. Markii ma jarteen wali may dhulkaas tu ko lama kar gaban la argay lama goodli leer wala karkuun san badan ma jar, inkastoo karkala suubsay culimada dharfay la qabtay. Dadka karlahayn gaal jarta lehayn maay mahayn, dadka beledka degan mahayn, dadka beledka degan dad ilbaxay wahayn walaajo suubsaa وهكذا. Markan hadda intaasaa ka koobay iyadan mahadsanta, shukran.
Maasha Allah, eed iyo eedakin kumahadnaga barnaamijka kolley hasku gebagabeeyana waqtiga baa nindhamana atam isku leeyano. Ana Abdillahi Sheekh Saciid sin darasay Sheekh Sheekh Saciid iyo Lajara cameraman Isaaq Meres Maxamed Abdillahi iyonay isku dubradaha Maxamed Deeq eeda aan mahadsantiin onoo isku.